The king of ciyaal Xamar oo ku salaamaya. Niyow, kan baa dhaba degan, kan baa dhaba joogo. Ma iska celinay mise waa kaa celinaa? Wax ka dhexey ma jirto.
As a personally xataa laftirkeeda lagu daba dhigto ma diidan, laakiin businesskayga aniga ma ka kaftami karo because waxaan waa kusoo daala moogtaa kaftan in lagu kaftamo un baahan.
May walaa kafta maya, camalkaaga waa camalkaaga, camalkaaga adduunya waa ninkaas iska dhaaf.
Jabro baa dhow inuu soo baxay moogta horta.
Dayaxo waxaa quusta ma taqaannaa? Moorlaan furtay $45,000 iga baxday. Saa u qoslaayo waa ooyey walaa 45 ku baxday. Xaaladku war waxa
Moorla degdegaas kara anaa fur lahaaye.
Waa dayaxo musiibadaada qoorta laguu geliyo kaas ani kaasaa kugu ogahay aakhiri adduunyo, wax kale ma kugu ogey.
Ah, war aniga waxaan waaba soo afjar rabaa ilaa aakhirada dhigos maxaa waa jabra ilaahay kugu dhaafay.
Dayax fiiri, dayaxsaa qaldanay dee, dayaxasaa qaldana ninka isoo lagu dhegan yahay oo saarta lagu dhegan yahay asa ka fujiy dadka.
Hadda ninka aan marka hore waa u hiiliyey sababta dad waaweyn ku dheganaya compound dadka ka xanaaqay waa ka celiyey laakiin baashi wuxuu ka dhigay eber intaa kadib. Sababta moogtay aniga.
Ciyaarta weyn.
Hay waaye.
Ya.
Muhiim arrin muhiim aniga arrin haystaa.
Beri aan kugu dhiiqeysan raba haddaa kuusii sheegaya waa kusii salaamaya. Dhow beri maxkamadda adaa saaran, haddaa isbadbaadin leeda, haddii kale beri waa kaa ballaaranaya sida saxda eh dayaxii camalkiisa.
Dalnurshe wiilkii reer Baydhabo ahaa gebi ahaanbu horta gacantu ka taagay. Horta wuxuu taagan yahay wax walba waa lagula kaftami karaa, laakiin ganacsigay kama kaftamo. Su-aal baan isweydiiyey, muuqaal horan idinla wadaagay ayaa waxaan ku falanqeeyey oon idhi Dayax su-aal baan qabaana inaan weydiiyo, haddii cid muuqaalkan intay qaado ay la wadaagi lahayd iyo haddii halkaan iska yaali lahaa oo adiga aad iga jawaabi lahayd adiga ay daawanayo. Dayax Dalnuurshe xaaskiisa markay geeriyootay maalin weytan muuqaalkaas yani waxaa I was like waa kor maraayey, yani waxaa weye Dayax Dalnuurshe inuu noo kala saaro Dayax Dalnuurshe xaaskiisa iyo sidoo kale ganacsigiisa yaa muhiimsan, sababtoo ah Dayax Baydhabo wuxuu ku kuftamay geerida Farxiyo, Allah u naxariistee, isagoo weliba yani si drama ah muuqaalo yani majaajilo ah asagoo kasoo sameeyey. Laakiin Dayax he was nowhere near to defend yani the dead body of his wife. Xataa isku muudayin in xaaskiisa uu xitaa u dhaho no, xaaskay kama kaftamo. Yani like siduu hadeertaan uu u difaacayo, yani waxaa weeye ganacsigiisa u difaacanayo. So ma waxaan dhihi karnaa kuwa maalin ugu qabsaday markaa muuqaalkaas du waxay dhaheen kuwa comment waxay kusoo qoreen dhalinyaro halka iga daawanaya, yani waxaa weye daawanaya hadda aan filayo inay muuqaalkan arki doonaan, ayaa comment waxay kusoo qoreen Dayax Dalnuurshe arrinta ayada uu ka hadlay where and when, xaguu uga soo hadlay, goormuuna ka hadlay? Intaad keliya iga jawaabo, because aniga xogta aan soo aruuriyo ani iskama soo aruuriyo xog aan ku kalsoonahay aan qof walba la wadaaga halkan usoo fadhiistaa. Anyway, intaa kaga soo tag Dayax Dalnuurshe isaga u taallaa mid u fiican iyo mid u xun. Dayax Dalnuurshe wiilkan dhalinyarada ah, horta dunida maanta aan joogno aan ku nool nahay, horta qofna qof kale inuu iska dhigdhigo way ka faanaan dunida. Sababta keentana waxay tahay yani farqiga inoo dhexeeya annagii maanta dunida kale markii loo fiiriyo, xitaa Afrikaanta kale xitaa aan dhehe maanta oo horumarka gaareen oo dunida yani waxaa way ka macaasheen. Annaga Soomaali baan waxaan dunida ka macaasheen TikTok iyo meelahan ka qaylqaylinay. Waxayna ku kala duwanna waxay tahay dadkaas waxbay barteen, ilaa waday rabaan yaysan gaalaha ahaadaan, yuhuud ahaadaan, waxay rabaan ha ahaadaan, laakiin differenceka noo dhexeeya waxay tahay Soomaalida waa xoogsato. Soomaalida sida dagaaladan qabaa'ilada, dagaaladan yani sokeeye, dagaalada afar biloodkii, dagaalada hebelow, burburkii waddanka ka dhacay, wixaasoo dhan yani meeshii la rabay biljismiyan in maanta North Korea, South Korea balaayada ka dhici jirta camal, wixii yani lahaa maanta yani haddii maanta gabar yani caloosha wax ku sido xayawaan bay dhashaa la dhihi jiray, oo hadda ka hor yani lagu ridi jiray, muxuu ahaa baalkii, muxuu ahaa ii sheege, hadda ka hor lagu riday sunti balaayada jini.
Ilaa haddeertaan saameynteeda wuxuu ku yeeshay boodhigu kore ku yeeshay, laakiin qalbiyan waa dad nool, dowlad nool, shacabkoodana ay nool yihiin, waayo waa dad dalkooda iyo dadnimadooda inay horumariyaan rabo waay. Laakiin Soomaalida burburkii gaaray waddanka qof walba wuxuu ka saameeyey caqliyan buu u saameeyey, qof walbo caqliyan buu u saameeyey. Dadkii Soomaalida wax ma bartaan. Ilmaha yarka markuu dhasho waxaa laga yaabaa malcamad dugsi in meelaha la gegeeyo 2 maalin 3 maalin inuu aadaado, kadibna uu iska dhaafo, la yidhaha cunuga yarka macallin baa iga soo dilay, waan ka reebay habarta inay dhahdo. Aabbihi waxaa laga yaabaa inuusan joogin, aabbo waxaa laga yaabaa inuu maqan yahay, aabbo waxaa laga yaabaa inuu safarro iska yahay, aabbo waxaa laga yaabaa in gurigiiba asaga uusan ku lahayn biil iyo tala inuusan ku lahayn laga yaabaa. Haddaba marka dhalinyarada Soomaaliyeed maanta wiilka Dayax Baydhabo kale ah inuu Dayax Dalnuurshe iska dhigdhigo, Dayax Dalnuurshe isla meel dhigo, isagoo awoodo talent iyo creativity u gooniya inuu la imaado, ma diidanin Dayax Dalnuurshe inay isku eg yihiin. Taa yacni waxaa weeye we have already, yani waxaa weye waxaan wada aqbalnay waay. Annaga waxaan dhahnay yes, Dayax Dalnuurshe way isku eg yihiin, taas guarantee waay. Xagga inoo dhig muuqaaladiis Dayax Dalnuurshe inuu iska soo duduubo sida haddeerta waxaa malaalaya maasha Allah muufo waxyaalaha oo soo duduubaya arkaysid, waxyaabahaas kale Dayax Dalnuurshe waxyaalahaas kale iska soo duduubo, hadduu iska soo duubo yani cidna ma ii diidino. Laakiin Dayax Dalnuurshe inaad iska dhigto, yani waxaa weye darees ku xirto aad xirato xaaskiisa had maalin laga yani waxaa waa laga fursad gabadhu qabay Dayax Baydhaba ah, gabadha xaaskiisa ahayd maalin waad ugu dambeysaan maqlay xog, yani waxaa weye lii sheego la yidhi wiilka xaaskiisa xitaa waa laga furto. Waay sababtoo ah dadkiiaas commentigii maalintii ay Farxiyo dhimato waxaa la yidhi Dayax hadda xaaskiisu way dhimatay, adna xaaskaaga dil, aad waxaa isku mid noqotaane. Kamuu soo hadlin oo muusan dhihin waraa anada xaaskayga waan jeclahayo waxyaabahan yani entertainment waay anaa iska dhigdhiga muusan dhihine. Wiilka meeshuu sheekada kasii watay heer uu gaaray Morla two waxaa ka furan Baydhabo. Haddana ganacsigiisii intuu yaabo wuxuu dhahay yani waxaa weye too much uu soo qor macnaha commentiga Soomaalida dhanaa ku wada kacday. Marka cunugii kabay bilata caada lagu qaaday. Cunuga Dayax Dalnuurshe markii hore asaa difaacay oo ka reebay dhalinyaradii. Haddeertan saad maqlaysan wuxuu leeyahay marka hore anaa difaacay, yes waxaan u difaacay in qof ii eg uu soo baxay, gebi ahaanna yani ekaashuu ii eg yahayna uma diidin in yani aan ku mucaaraday ma ahane, waxaan yani dadka lahaa bal ninkaan ha laga fuqo maadaama yani waxaa weye dad baraha bulshada ka qaraabana uu yahay. Laakiin haddeertan waxaan ugu dhegana waxay tahay dadkan aan ugu celinaynin in yani ganacsigii uu soo faragashtay. Haddaba ganacsigaaga adiga Dayax Dalnuurshe ah ciddii yani waxaa weye horta waxaa horta yani sideeda qalad ah magac aad yani waxaa weye in muddo ah qorsheynaysay, ganacsi aad in muddo soo qorsheynaysay, cid maanta inay yani entertainment ka dhigato. Waxyaabaha haddeertan aan ka hadlayay kamid tahay oo aan idhi Soomaalida qofka inuu wax barto waxay saameyn oo ku reebanaysaa ay ku yeelanaysaa inuu xitaa kala garan karo yani hada sax hada khata, tan waa sax tanna waa qalad inuu garan karo. Laakiin tanna hadduu dhaho waa sax tanna waa sax, qaladba noloshiisa aysan ku jirin, wax walba u arko yani iska samee u arko, yani qofka noloshiisa waxaa arkaysaa heer uu yani god kusii dhaco, igaarkeeyo uu dhiiqaa kusi yani waxaa weeye rabaa in lugaha lagu gelida sheekada la sheegi jiray ayay macnaha dadku ku dul socdaan. Marka dhiiqay kulligood yani waxaa weye dhex dhex xamaaranayaan. Marka Sheekh Mustafa raxmatullahi caleyh waa tii u lahaa Soomaalidu waxay dhegeystaan intooda walwaalan, intooda doqomaha, beenna maaha. Inta walwaalan Soomaalida waxay u dhegeystaana waxay tahay Soomaalida maanta dadka cilmiga aan lahayn, aqoonta aan lahayn la bunbuniya hore la gaarsiiyaa. Dadkii dalka usoo halgamay, hadday fanaaniin noqdaan, hadday noqdaan yani dad soo madadaaliya, hadday noqdaan dad yani waxaa weye dhanka sportiska, haddii ay noqdaan yani waxaa weye shucuub kale oo yani meel kale kasoo yani maanta Soomaalida boos weyn uga soo qaateen, lama tixgeliyo. Waa dad ritaayaro ah, meelaha guryaha iska fadhiyaan, guryaha yani waxaa weye half breeze iyo yani waxaa meelaha looga soo tuugsada la yihahdaa, reerka bal waxaan karsan maanta la sii la yihahdaa. Laakiin dadkii qabqablayaasha ah wax dhacsan karo waa kuwa doqomaha noocaan oo kale ah, marka aanan caqligiisa xitaa u kala goon karin war waxyaalaha qaar aad samaynayso yani waa business creation, waa business content waaye, ha ku dhaleelin camal yani waxaa maskaxdiisa ay kusoo dhicin. Marka Dayax waxaan leeyahay bal adigaba kala garo, waxaad soo kala saartaa midka kuu roon hadeertaan, ma ganacsigaaga mise gabadhaada in lagu dheelo inaad ogolaato. Muuqaalkaas ayaan kusoo ameeraya intaan midkii kulooda raxlaan muuqaalka la gaarsiiyo.